Ilaa iyo imisa ayuu sii soconayaa beenta aan geed loogu soo gaban ee lagu maaweelinayo bulshada ku nool Burco iyo Hargeysa? Kaga bogo warbixintan. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka gobolka Sool 5-tii bishii koowaad ee sanadkan 2023-ka, jahmadda SLM waxaa ka soo gaadhay jabkii ugu xoogganaa 30-kii sano ee ay jirtay. Ciidanka Somaliland saddex meelood marka laga dhigo laba meelood waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay oo buuxdhaafiyey goobaha caafimaadka ee Burco, Berbera iyo Hargeysa, waxayna ku baxeen gacanta ciidamada xaqudirirka SSC. Sidoo kale Somaliland dagaalka waxay ku weyday saraakiishii ugu faraha badnaa dagaalkani kaga dhintay. Markay ugu yar tahay waxaa lagu dilaa 5 ilaa 4 sarkaal. Labadii taliye ee u hadli jiray maalinta uu dagaal dhaco dhanka Somaliland shalay ayay ka soo muuqdeen muuqaallo iyagoo yaalla magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyagoo dhaawaca. Taasna waxaa lagu sababeeyey in ciidamada deegaanka ee reer SSC ay ku jiraan rag si gaara u tababaran oo iyagu qaabilsan toogashada saraakiisha oo keliya. Ciidanka jahmadda SLM waxaa soo food saartay niyadjabkii ugu weynaa abid. Sababtu waxay tahay waa ciidan aan deegaan uusan u dhalan ku dagaalamaya iyagoo dulmi ku socda, halka kuwa deegaanku iyagoo faraxsan ay dagaalamayaan. Taasna waxaa caddaynku ugu filan labadan maxbuus ee midna SLM laga qabtay, midna SSC ay qabatay. Bal halkan u fiirso, waa muuqaal ay iska soo duubeen ciidamada Somaliland ee dagaalka lagu soo khasbay. Ninkan odayga ah waxaa ka muuqda niyad jab weyn iyo in dagaalka lagu soo khasbay isagaan raalli ka ahayn, meeshana lagu keenay isagoo khasab dagaalka lagu soo geliyey. Wuxuu iskaga fadhiyaa dhagax, dagaal ayaa socda, balse ciidamadii la joogay oo u badan niman dhallinyaro ah oo ah ciidankii shaqo qaran ee Muuse Bixi ka soo daabulay Burco iyo Hargeysa ayaa iyagu beerka dhulka ku haya. Bilowgii hore ee dagaalka, meydadka ciidanka Somaliland waxaa loo qaadi jiray magaalada Oog, halkaasoo xabaalwadareed loogu samayn jiray, balse hadda cidima qaado oo waxay daadsan yihiin buuraha iyo dooxooyinka gobolka Sool, iyadoo eheladoodii loo sheegay inay nool yihiin ayna difaacayaan qarankooda. Markii la dhammeeyey ciidankii SLM ee horey u joogay nawaaxiga gobolka Sool, waxaa la soo daabulay maryacalas ka soo jeeda gobolka Togdheer, iyadoo lagu soo dagaalgeliyey falsafadda ah dagaalama, haddii kale idinka ayaa Caynaba iyo Oog laydinku imanayaaye. Dhanka kale waxaa la soo qaaday ciidankii booliiska, kuwii dabdamayska iyo ciidankii ilaalada maxaabiista ee asluubta loo yaqaanay. Waxaa iyana af labadiis yeedhay haweenka ku nool magaalada Burco, iyagoo Muuse Biixi ka codsanaya inuu raggooda meesha uga soo saaro inta aan lagu dhammayn. Bal dhegayso ayeeyadan dada ah ee la hadlaysa ee leh ha lay soo celiyo wiilkayga inta aysan gaadhin gacanta ciidamada xaqudirirka SSC. Ninkan oo ah ragga kaarayaasha ku soo duqeeya shacabka ku nool magaalada Laascanood. Kuwanna waa laba gabdhood oo walaalo ah, iyana waxay codsanayaan in aabbahood dagaalka looga soo saaro inta aan la dilin. Odaygan dhalay labadan gabdhood ayaa isagana wuxuu ka mid yahay ragga qoriga BM-ka ku soo garaaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maamulka Somaliland miyay ku faa'iideen dagaalka Laascaanood ka socda mise way ku khasaareen? Jawaabtu waxay tahay way ku khasaareen. Waxaa ku dhacay dhaqaale la'aan, waxaa laga jaray deeqihii ay ka heli jireen caalamka, waxay waayeen cashuurtii faraha badnayd ee ka soo geli jirtay gobolka Sool. Waxaa inay xidhanto ku dhow dekedii Berbera, waxaana ka wareegay ganacsatadii reer SSC. Dhanka kale dowladda Itoobiya oo iyana wax kala soo degi jirtay Berbera ayaa hadda iyana u wareegtay Puntland, sida dekedaha Garacad iyo Boosaaso. Sidoo kale waxaa istaagay isu socodkii ganacsiga kii bulsho ee gobollada Sool, Sanaag, Cayn, Bari iyo Nugaal ka soo geli jiray dhanka Somaliland. Jabka Somaliland waxaa caddayn kuugu filan urursiga beesha Irir Samaale. Hargeysa waxay mamnuuc ka ahayd dadka reer koonfurka ah, haddana waxaa lagu soo dhoweynayaa wafuud ka imanaya koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo wata calankii Soomaaliya. Markii hore dadka reer koonfurka Hargeysa waxaa looga yaqaanay qadaad weyn, waxayna kala kulmi jireen magaalada Hargeysa tarxiil, xadhig. Faysal Cali Waraabe oo isna hadlayey shalayto ayaa soo dhoweeyey.
Magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergiga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waana meeshii ugu dambeysay iyo Somaliland oo hadda sii garaacaysa baytari low.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan rabaa saakay saxaafadda inaan la wadaago aragtida dagaalka Laascaanood aan ka qabo sida uu yahay iyo waxaan ku talin lahaa. Labada qodob baan rabaa inaan la wadaago. Dagaalka Laascaanood horta waa dagaal aan Soomaaliya weli ka dhicin, waxaana weeye dagaalada habda Soomaaliya markay wax soo dhowaadaan oo ayaan la degaba habda dagaal magac leh baa lagu sameeyaa. Soomaaliya marka hore dowladdii SSSS baa riday, SNM, SDU, SSDF, S baa riday. Marka taasi magac bay ahayd. Markii xigayna al baa riday, Al-Itixaad, Al-Shabaab, Addaacishuun baa riday. Kani kii saddexaad weeye oo dalka hadda markay wax soo dhow dhowaadeen in lagu burburiyo la rabo. Horta taa ha la ogaado dagaalkaani inuusan ahayn dagaaladii hore. Waxaan ku tilmaamayaa inuusan sidaa ahayn. Waa aragteen intii dagaal Soomaaliya soo madhay weligeed habarwacadka iyo anaa reer hebela iyo ka kacay iyo tollaayey iyo qayladhaantu intay gaartay dagaaluu gaaray ma jirto. Kuwii u badnaayo lagu halaagay oo 90 iyo 91 iyo waa weli ma gaarin arrintaa. Waxaa kaleeto aad arkaysaan dadka ka qaybgalahaya oo ka hadlahaya meeshaas oo wax dan ah oo ugu jira iyo wax ku khuseeya aan la arag waa arkaysaan. Waxaa arkaysaan inta laysugu geeyey oo la yidhi meeshaasay ka dagaalamahayaanoo dadka ku jira waxaa la yidhi Al-Shabaab iyo federaal iyo Puntland iyo kilirka intaasaa dagaalkaa ku jirtaa la yidhi. Yaa arkay intaasoo meel isugu tagtaana? Waxaan weli loo arag weeye. Hadda dib dambena dagaal uma wadageli doonaan, meel wada tegi doonaan. Waxaas oo dhan waxa weeye boor isku qaris. Waxaa lagu qarinayaa dagaalkan macnihiisa lagu qarinayaa. Soomaalida waxaan rabaa inaan idhaahdo war intaan isla fahamno oo dagaalkaani dagaal la bilaabahayo oo Soomaaliya inuu ku baaha kulligeed la rabo weeye, taa la socda. Midda kalena waxaan rabaa inaan idhaahdo war dadka waaweyn hadday dhibi dhacdo, qof weyn oo mas-uulah iyo qof magac leh ma aha inuu dagaal ololeeyo oo dhiirigeliyo oo qaylo inta bilaabo ka kacay diriraay qabtaay yaa reer hebeley waa ware in la yidhaahdo ma ahe. Ilaahin ka yaabo dagaalka ololiya ka daayo demiya dhahay. Midda kale oo saddexaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo hadal aan arkahayo waayaha kan qabsaday meediyaha oo Irir Samaale maxaa loo leeyahay iyo maxaa loo yidhi iyo yaa yidhi iyo war dadka qoladii qolo sheeganaysa maxaa dadka ka galay? Anigu haatan haddaan Ciise iyo Gudabiirse iyo sheegto maxaa la odhanaya? Ma la ii diidaya? Nin reer Mudugaan ahay, haddaan halkaa ka dhaco maxaa ii diidaya? Dad Soomaaliyeed weeye. Waxa dhib ayaan lahayn yaan loo yeelin. Anigu waxaanba isleeyahay waa laga faa'iideeyo 30 sano Hargeysa Xamar dad ka tegey oo calankii wata oo wafdi ah oo la yaqaan oo la soo dhoweeyo, intaasaa bay keentay, faa'iiday keentay. Marka anigu waxaan leeyahay ha la daayo oo qaylada ka daaya, waa fiican yo haddeerba waa taa Xamar xiriirkeeda keentay. Taasna intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan kaga baxo reer Shiikh Isxaaqow ama Isaaq aan idhaahdo ama reer Shiikh Isaaq aan idhaahdo ama qolo kale aan idhaahdo, war ilma adeerayaalow, Muuse iyo ina Kaahin ikhyaar ma laha, waa cabbaysan yihiin, meel bay ku cabbaysan yihiin oo ikhyaaray dagaalka ku joojiyaan ma laha. War Gooja Cadde iyo buurta ka sokaysa 100-ka ninoo maalin walba ku dhimanaysa iyo 200 oo dhaawac ah oo labada dhinacba ah, Soomaaliya oo dhan bay ka dhimanhayaan, dadkana waa ka dhimanhayaan, waana wax caqli xumo ku dhimanahayo aan faa'iido ku dhiman. War ilma adeerayaalo, 30 kilomitir bay xabadda inaad joojisaan idiin jirtaaye, arrintaa u istaago, xabadda hala joojiyo. Dagaalkaasi dabanajaas weeye, wax laga faa'iidahayaa ma jirto, wax laga faa'iidahayo. Muusuu salfanahayaa, aqoonsigiibuu salfanahayaa, magacii reerkuu salfanahayaa.
War dagaalkaa intiina kale inta isu taagtaan, Muuse ikhyaar wax ku joojiya ma lehe, dagaalkaa joojiye. Ilmaadeerow, dagaalkaa ha joojiyo, dagaalkaa in la joojiyo 30 kilomitir ba idiin jidhaaye, waxaad yeeshaan dagaalkaa joojiye. Taasaan codsanahayaa, waxaanan caddaynahayaa haddii uu noqdo wiilasha halkaa ku baaba'ahaya oo labada dhinacba ah, oo labaduba aan ogahay, Hargeysa iyo Laascaanood labaduba inay yihiin aan ogahay, wax beddel ah oo weliba reer Sheekh Isxaaq ay ka helahayaan dhiigga wiilashooda wax u beddela ka heli maayaan, wallayan uga helayn. Marka anigu intaasaan odhan lahaa, waa mahadsantihiin, intaasaan dhiiri gelinayaa. War ilma adeerayaalow, wax bedela ragga dhiiggiisa la heli maaya, ragga dhiiggiisa la baajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.